Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan team Cunsuri SNM New halkan iga salaamay shacabka reer Somaliland. Waxa weeyaan walaalayaal, waxda waxa jabhaddii Buurta Gacan Libaax ku dhaqmanso waxaynu dul qaadan karna maaha. Waxaa caddaatay cadowtinimada ay xukuumaddan Buurta Gacan Libaax u hayso shacabka reer Somaliland, gaar ahaan duriyadda reer Sheekh Saxaaq, inay dad dan yara oo aan waxba haysan oo jaar la ah guryihii ka dubisay, carruurihii yaraa ko 12 jirkaana xabsi ku gurto. Wax la aqbali karo taasina maaha. Ina fihimo quujo oo jajaban oo Ilaahay nacdalay Hargeysa lagu soo dhaweeyo, welina lagu daro 15, 35 sarkaal oo laga dejiyey waxaa ku odhi Jigjiga, iyo in guweyne dil lagu xukumo. Waxa weeyaan nimankan la haystayaal inay yihiin bareereenna way caddahay. Waxa weeyaan heeryada gumaysiga waa iska dulqaadana insha Allahu tacaala. Esna maanta innagaa dalka u ah, halgankuna waa dhacayaa. Weliba waxaan aaminsanahay kooxda Buurta Gacan Libaax inaanay 10 cishay nagu qaadanayni. Fulinimada iyo doqonnimada iyo isdhigashada iska daaya. Waxaynu ku dagaalamana waa maseerkeena iyo dalkeena iyo ciiddeena iyo calankeena weeyaan. Mujaahidiinta SNM, Ilaahay u naxariisto kuwii dhintay, kuwa nool Ilahay cimriga ha u dheeraysiiye. Waajibkoodu way guteen intayna xoreeyeen oo faqashi naga xoreeyeen, qaarna dhiigga u shubeen, kuwii kalena iyagoo ina hogaaminaya ayaa raggii Siyaad Barre u adeegi jiray, gacan yaraa uu ahaa Siyaad Barre, Cabdiraxmaan Garbajikin ayaa daba oroday idinka mujaahidiintiinii ka cararaya. Yacni dhiigga in hore lexjecladan ka qabay isbedel isbedelka kambuuhaa dhigmiiratada ah ka huwanta u adeegiyuhaa. Annagu Habar Jeclo haddaanu nahay, dhammaan dagaalka waad gelaysaan. Habar Jeclo maaha dad la gumey kara. Habar Jeclo, odayaasha Habar Jeclo dhammaan laba oday oo qulaa kasoo reebaysa, inta kale waa laynaysaan. Suudaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suudaan Cabdilaahi iyo Xuseen Jiib oo ah nin mujaahida badanaa maxaabiista ka hadla oo berdhowdna la xidhay, oo waxa weeye haddii Alla ku idmaayo suldaanka ama caaqilka Cabdi Xildiid ah. Habar Awal waxaan leeyahay daantiinu waa inay ahaataa mid aana faragelin ku hayn Cabdiraxmaan Dhukurka huwanta ah ee daantooda masallaha kusoo ururinaya argagixisadii ciidankana leynaysay. Idinkuna daantiina waxaa kusoo ururaysaa insha Allahu tacaala halgamayaasha SNM Party 2 waddanka lagu xoreynayo. Dhiigyaasha waa inaad banaysaan daantiina insha Allahu tacaala. Subeer Awalow, Hargeysa laba dhinac ha noqoto, huwan iyo SNM au kala baxdo dhidibada waasa. Oday kasta oo fura laga hayana waa la qabanaya insha Allahu tacaala. Waddankana dhalinyaraa gacanta kula wareegaysa, waddankana annaga xoreyna. Sharaftayada iyo karaamadayada laguma ciyaari karo. Daaroodna blackmailing iyo rikaato kuma haysan karo dadkayga. Dhaqanxumadii Farmaajada nama soo geli goortay ina Gaabuush iyo Teera iyo odayaasha Habar Jecle ee ictisaamta ah ee Buurmada kow ka yahay dhammaan waa laga qabanaya. Dhalinyarada Garxajisna waxaan leeyahay, idinkana laba mid baa soo gelaysa: inaad dee aad Garbajikan iyo xulufada huwanta ah garab istaagtaan oo dee aad ku ag dhamaataan, iyo inaad qarankiina iyo dalkiina u adeegtaan, maadaama mar hore aad ku khaldanteen qarankiina, inaad ka toobad keentaan oo dalkiina garab siisaan. Taasaa inoo balama. Follow isoo dhaha, share dhaha. Qof abaabul baa socda, WhatsAppyadana luqa igu soo diray, abaabul baa socda insha Allahu tacaala. Dadkii waa ururiyey fara badan insha Allahu tacaala. Waddanka waa la qabanayaa. Qarannimada iyada cidna uga tanaasuli mayno, cidna uga hamramayno. Adeer, haddaa islee dadka waa la gumayna, war Ingiriis baa na gumayn kari waaye. War dadkan cira Garbajikan waa kusoo khaldantay, wallaahi lama caburi kara dadkan. Siyaad Baraa caburi lahaa dadka reer Sheekh Saxaaq. 100 jeer baa mashiinimadan laysku dayay, laakiin way dhaqaaji kari. Laakiin maanta islada dhaqaaji miya adiga oo reer Sheekh Saxaaq sheegan, madaxa lagaa gooniya wallahi, madaxtooyada lagugu soo gelaya. Nacdal iyo garbajikinka madaxa dhukura leh halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Gacan bira haddaana kaaga shaqayn, waad ka qomay weyday khaladka iyo gefkaad u geysatay qaranka adoo cadow dabada ku wata. Intaad dadka iyaga ciidanka dowladdaydii lugoysay hore sharafta lahayd Muuse hogaaminayay aad maanta huwan u adeegaysaa, laga aqbali maayo sheekadaada. Kursiga ka wadan Jigjiga shirka kusoo gashay Daarood. Hadduu Daarood dabada waxba Daarood dabada ha u gelin, Daarood iga ka qaban maayo wallahi. Wallahi baan ka qaban oo bilahi ka qaban wala werin adiga Daaroodba waxba. Daarood ha leefleefin. Fulinimada iyo baqdinta aad naga qabtid ayaa Daarood dabada u gelaysaa, laakiin Daarood iga ka celin karma. Daarood isagii baa tabcaana walaal. Taa tikadaan kula ciyaarna, adiguna daawada kaw. Shir deg deg aynu qabananaa.
Wayna isku tashanaa. Dalkana waxa weeye badbaado qaran buu dalku u baahan, insha Allahu tacaala. Share garaya, follow soo dhaha, fogeeya, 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 dadka gaarsiiya. U diyaar garooba halgan, dalka waa loo dhimanayaa. Doqonnimada joojiya, waryaa.